Asalaamu calaykum. Waxaynu ka soo warranay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey qiraa'ada iyo akhriska iyo say dadka hore ku ahaan jireen iyo sida loo baahan yahay inaynu ku ahaano qiraa'ada iyo akhriska, inaynu ku fara badanno, nafteena jeclaysiino, aynu ahaano qof waqtigiisa ka faa'iidaysta akhriska. Maanta waxaynu ka warrami doonaa arrimaha qofka ku caawin kara inuu qiraa'ada iyo akhris bilaabo. Akhrisku waxaynu soo tilmaanay inuu ka mid yahay nolosha. Waxaynu nihi laa xayaata bilaa qiraa'a walaa nafhamu xayaatan biduuni qiraa'a. Lama fahmi karo say qofku u nool yahay hadduun waxba akhriyeynin. Inaguna muslimiin baynu nahay oo naqra'u fi kulli yowm 17 rakcatan ashyaa min alqur'aan. 17 ragcadood oo qur-aankeena ka mid ah, ragcada salaadaheena ka mid ah ayaynu akhrinaa maalin kasta qur-aan. Haddaba dhowr tallaabo oo qofka ku caawinaya inuu akhristo wax manfac u leh oo wax kusoo kordhinaya ayaynu sheegaynaa. Qodobka koowaad ugu horeeya waxa weeyaan iqra' fii majaalin tuxibuh. Waxaad akhridaa waxaad jeceshahay inaad akhrido. Cilmigu waa badan yahay. Waa kii lahaa Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, waxaan jeedaa Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh, waa kii lahaa wabacdu falcilmu buxuurun zaakhira lan yabluga alkaadixu fiihi aakhira. Cilmigu intaa dabadeed buu cilmigu waa bad, qofna dabaal kuma dhammayn karo. Waa badda Ilaahay subxaana watacaala uu dhulka dhigay. Qofkii wuxuu ka darsanayaa booyad, qofkii wuxuu ka darsanayaa jamcad, qofba intii Ilahay u qadaro ka darsanaya. Marka adigu maadaama cilmiga inaan wala gaari karin, waa inaad qeyb ka mid a xadidato, tirahdo waxaan jeclahay taariikhda, anu waxaan jeclahay tarbiyadda awlaadda, anu waxaan jeclahay developmentka, anu waxaan jeclahay dhaqaalaha, anu waxaan jeclahay caafimaadka, anu waxaan inaad wax xadidato, kadibna waxa aad barato adigoo aan kuwii kalena aan ka wala tegaynay, iyagana wax ka ogaanaya. Marka horta bal majaalkaad jeceshahay xadid. Qodobka labaad, xadid hadafaka can alqiraa'a. Hadafkaad ka leedahay qiraa'ada waa maxay? Waxaan kitaabkan akhriyayo ma kitaabka maan baranayaa, ma kitaabka waxaan u akhriyayaa si dhiibliya oo keensanaysa maahmaadii ay odhan jireen read between the lines, labada line inta udhexaysan akhriya, yacni daqaa'iqdiisa iyo waxyaabaha ku qarsoomaan kasoo saaraya miya? Hadafka xadid. Qiraa'ada, qiraa'ooyinku waa 100 nooc, intaasoo nooc bay u kala baxaan. Markaad qiraa'adaada waa qiraa'ada nooceeye, qiraa'adaada xadid. Kadibna markaad qiraa'adaada xadido, bilow hadafkeedii sheeg. Markaa kitaabkan waxaa hadaf u leeyahay an astakhrija minhu alfawaa'id, fawaa'idda inaan kala soo baxo. Miya kitaabkan waa kitaab baxth, baxthi baan ka raadinaya, waan baaraya. Marka horta hadafkaad qiraa'ada ka leedahay xadid. Thaaniyan, waqti aad qiraa'o aad wax akhrido u samee noloshaada. Gaar ahaan weliba waxaa la dardaarmaa oo dardaaranada aan ku arkaa dadka dee maanta wax akhriyaa inay yidhaahdaan qofku 2 saacadood buu maamulkeeda si fiican u leeyahay. Waa saacadda ugu horeysa noloshiisa markuu soo tooso iyo saacadda ugu dambeysa uu seexanayo. Saacadaha ugu dambeeya seexanaysa iyo saacadaha ugu horreeya noloshaada waa saacadaha ugu horreeya eed awoodda ku leedahay. Marka kor haddii shaqadii nololeed kuu bilaabantay, adii awooddaadii ka baxday, waxay maalintu kaa hor timaado iska celinaysaa. Marka labadaa waqti inaad ku beegato, waqti ay maskaxdaadu soo jeedo oo nashiidaa tahay inaad ku beegato. Hadhow markaad kala qabsato waqti kasta waad akhri doontaa, waqti kasta waad akhri doontaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa waxaad doorataa si marka aad bilaabaysa maanta mubtadi tahay kitaab yar dooro oo xajmigiisu yaryahay. Tusaale ahaan kitaabkan la yidhaahdo Man Xaraka Qidcati Aljubn, yaa dhaqaaj, yaa qaatay burcadkaygii, oo kitaab isbeddelka ka hadlaya oo aad sheeke yar oo aad u macaan oo ka sheekeynaynin Ingiriis inuu ahaa aan filayo ka sheekeynayo ayaa jira. Aad buu u fiican yahay, waa 100 page kiisa, Soomaaliya iyo English baan ku arkay labadaba, Afcarabi laftiisa uu leeyahay. Kitaab yar oo kooban oo qiso ka hadlaya aad jeceshahay akhri, akhriska ku baro, 2 cisho ku akhri. Waxaanad ogaataa qaliilun daa'im min kathiirin munqatic, ciwaankana ka soo hadalnay, min kathiirin munqatic, qaliilun daa'im, in yaroo joogtayso 5 page ood akhrida maalintii ayaa waxay ka khayr badan tahay laba page buugaad maalin akhriday oo haddana 8 bilood aad ka maqnaato mid kale akhrido. Waxaa ka khayr badan 10 pages maalintii akhrido, 5 pages maalintii akhrido keliya ku bilow. Wabitaali waxaa jira barnaamij ay bilaabeen qolo walaala ah oo Hargeysa jooga oo la yidhaahdo Alqiraa'atu Binaa Alcaql, oo lagu akhriyo kutubta diiniga ah af Carabiga ah. Maalintii 5 page oo keliya la akhriya, markay u badato 10 page baa la akhriyaa. Barnaamijka waad raadin karaysaa, Telegramkaad ka helaysaa, waad ku beeri karaysaa, aad buu kugu anfacaya isaguna.
Markaad kitaabka akhriyeyso, ee kitaabka ku hor yimaado, ee kitaabkii aad waddo akhriskiisii, waxaan kugula talin lahaa si faa'iidadii aad ugula soo baxdo inuu qalinkaagu ku hor yaallo, oo qalinkii aad ku qoreysay wixii aad kala soo dhex baxday faa'iida ahaana isagana uu ku garab yaallo. Arrimaha haddii aad isla hesho, ta kale aan ku talinaya waxa weeye muhimka ah, qofku markuu wax akhriyayo waa inuu ka fogaadaa wax kasta oo ka dheereynaya ama ka mashquulinaya ama ka khalkhalinaya akhriska. Kitaab baad akhriyeysaa maanta, buug baad akhriyeysaa, mobil iyo computer iyo caruur iyo meelaha aad ka yar fogaato. Waxay yidhahdaan af Carabiga mushatitaat, waxaan attentionka iyo disturbance-ka ah ee ku ah qofka, maxaan idhahdaa, daari'a ku ah, waa inuu iskaga fogaado. Haddii arrimaha la isla helo, waxaan rajeynaynaa qofkaas inuu kitaab akhris fiican soo baxo oo akhriska uu la noqdo, oo akhrisku dabeeto uu kuu noqdo caado adigoo aad leedahay oo aanad ka xiisa dhicin, oo aanad kitaabkaagu hadduu kaa faaruqo aad wax dareemayso oo talo maxaa ku haya is leedahay oo cidhiidhi aad dareemayso, waa inuu kula noqdaa. Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa welida, waa beydkii Hadraawi raxmatullaahi caleyh. Dee maankeenu wuu gaajaysan yahay, waxaynu u baahnay inaan ku kobcino oo aynu ku dhisno oo aynu ku hoga tusaaleyno akhriska iyo inuu wax akhrino. Kadibna markaynu wax akhrino ayaa insha Allah inaga soo bixi doonaan wax feedback, waxbaynu qori doonaa, dadkaynu la hadli doonaa, wax kasta aynu qaban karayna. Laakiin intaynu faaruqan ahayn, maran nahay, waxba ma goyn karno. Marka waddooyinka haddaynu raacno oo hadafkeeda aad xadiddo qiraa'ada, waqti gooni aad u samayso, kitaab fudud aad ku bilowdo, caadana aad ka dhigato oo muddaba in yar aad akhriyeyso, maalin kasta ayna kaa kala go'aynin, waxaan rajeynaynaa insha Allahu taala in akhriskaaga wanaagsanaanayo. Khayr badan baan idinku ogahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.